Markaa la falanqeeyey gobolladii kale oo la yidhi reebanu caasimad ka dhigan marka.
Labana waa isku bah. Labadan saddexdan isku waa Cali.
Shanba maaha, waa toddoba, waa kaas sheegay, waa toddoba weeyaan.
Ilaahay yaqaan.
Ciise marka
Dadka tarmay ma
Farxaan baa qolka Cabdullah loogu soo raacay ba.
Way madax raga u yimid.
Laakiinse
Madax raga weydiinayna. Madax ragaa ba iyo sugu su-aashan weydiin.
Waar sug, maaha xarin weydiinayna waa
Madax ragu ma joogta soo.
Waan ku weydiinaynay iyo reer muuminkuba saddexduba soo suugay.
Maxaa tiri?
Baala Cali iyo reer muuminka iyo soo reer ma aha.
Ma Siciid Xirsi way iskoolaan siin Rawid.
Haye, Baala Cali.
Bala Cali.
Haa.
Bala Cali reer mooga badan naga soo tageen.
Taariikhda soo maydaan ahayn wallahi.
Waa labada casri ku daray ninka reer Muumin baa soo haynay.
Xagee idinkaga soo tagay reerka idinkaa laydinku ogaay sultaane.
Warmooguhu war markii ahayn, warmooguhu war ahayn.
Isa dhegeystahay, reer mooga ma ogaan curween.
Oh, okay, xaggee idinka soo qabteen?
Reer mooga tolo beer Cumar.
Reer Baalana.
Reer Baalana Cali Siciid, Cali Siciid.
Waa runtii reer Baala way markii suldaanka la sameeyey ka soo go'een, waa runtii wuu saxsan yahay, laakiin de berigii hore iyaga ku jireen.
Suldaanka laga dhigay xagga yimaadeen dee iyagu.
Nalama dhig bixiyaa.
Waay waay waay, anigu waxa lagu yiri
Annaga baraaca joojin mid hadlaynaa.
Waay, anigu waxa rag baa kula reer cilmigu reer suulaha ilaan isla yihiin, aniga weligay dee ma arag arrinkaa ka waran.
Ardayga way jiraan.
Wallahi.
Waa kaas wadnala
Ma ninkaas uu sheegay waa halka reer sugoon buu khalday, waa nimankaa reer weyd ayay la bixiyaan nimankaa.
Anigu su'aal baan qabaa.
Reer cilmi intaas intaan u baahnay.
Reer weyd maaha, waa reer suule wey, reer suule wey.
Qadarow, Qadarow, may maqashaa?
Ma reer suguul ma odhan, reer weyd buu.
Reer suule kuuri reer weyd baa tilmaado.
Ha, Siciid Xirsida sakun xataa isku xidhan.
Aa.
Reer may maqashaan? Nin waliba waxaad fahansiisaan waxaan hadba dhinac isku raacaye, qolo marna qolo ku biirayso, qolona kalena kasoo tegayso. Barnaamijkan muxuu ahaa?
Waa gaashabuur, waa caadi. Eeg, reer qaar is bixin kareen oo kale dee reer suguul maadaama reer ballaaran yihiin dee way kaabayaan. Eeg, waa sidaa dee magti maadaama Dee weliba reer cilmigana waxba aanay dilinba.
Waqtigii dagaalada.
Waraa waxaa idii sheego nin suldaan sameeyey wax baa la raaciyay dadka mag wada bixinaya.
Soran. Horta wuxuu
Deegaan baa laysu raaciyey, sidaas ayaan deegaan ahaan say wada degaan.
Ha jamaa, dadku berigii hore eeg, dadku berigii hore 100 ka hor ama 100 qarni, 300 qarni ka hor dadku way yaraayeen. Reeraha xataa meel ardaayo wada degi tusaale marka reer 20 qoys 50 qoys wada degi jirayo see cadow iska kaashadaan. Marka dadku way yaraayeen, dadka lama ahaan jirin dadku tarmo ciidan way badatay, ma garata. Markaas inta dadka dee wixii isku dhawaadee yaa waxa laga daba dee soo raacol ma raacaan ninka la dahablow niman Soomaa Jibril turwaaya.
Ahaa, waa
Makaahil reer suguul mas'uulka ah.
Kaahil carro annaga, Makaahil carro annaga.
Qaybna reer suguul.
Dhaga dheere magaalada iyaga iska leh. Makaahil.
Anaga ka bixiyaan.
Ah, sigaara badhalay.
Ninkii dhagu baa ninka ku dilay afar shaki Yoonis faadhay nafta ka baxdayo, anaga bixin hol mar bixin magti Yoonis.
Halka badhalay digii soo maaha makaahilku gaara badhalay digii.
Iyaga iska leh ahayn hayr laga noqdo.
Soo maga.
Makaahil carro landheer ee dhigta.
Aha. Wasiir beri bay wasiir, wasiirkaasna waa dhintay, reer naxariista.
Beri bay wasiir wasiirka dhintay. Wasiirka Makaahil carreeyaa qori jarata weligeed yeelan oo subxaan Allah.
Laakiin yaaba reer wax dilay, waxba ma dilin, maxaa ka rabaa?
Reer cilmi ma bixiso waxba.
Ma geysta, waxba ma geysta.
Arrinka wasiirada ma xasuusinaysa?
Labaas kaga qaldan cilmiga iyo reer markaas kaga qaldan adiga.
Musa Cabdallah aanu soo noqona, Musa Cabdallah miyaano isaga laftiisu weeyaan.
Cumar Cabdalle.
Reer keliya taa Musa Cabdallah. Musa Cabdallah laftiisa ayaa gala reer keliya Musa Cabdallah.
Musa Cabdalle aan ku fahansiiyo halkay
Soo rag walaala, soo rag walaala ah.
Arrintan ma anaa ku fahansiiyey.
War reer kaliya Cumar Cabdalla dhashay, Musa Cabdalla la yidhaha, waa reer kaliya.
Musa Cabdallah la yidhahdo Cumar Cabdalle sameyey halka sare u taagay oo
Anagu mana Cumar Cabdullahi maxaa doonta soo dhan reerahan noo sheegay
Waa reer laandeereey Musa Cabdallah waa isku fiican marka meel maray.
Anagu mana Cumar Cabdullahi khar.
Maya, Cumar Cabdalla dame way kala tageen.
Waa Musa Cabdallah bala walaaliin.
Waxaan Maya, abwaan marada fahansiya, abwaan marada habar yar kala qaaday bar baantay, waxa Cumar Cabdalla la isku dhaca markaas Musa Cabdalla la sameeyey aan fahansiiyey.
Caadi loo eegayo.
Cumar Cabdalle baa batay, Muuse Cabdalle bartiisu iska istaagay bareega ku
Muuse Cabdalle xoogaa unbuu ka soo ruqaansaday, Ismaaciil Carruur xoogaa ka soo ruqaansaday uun halkaasuu taagan yahay, hal habeen buu hoos soo degay.
Cabdalle Ismaaciil baa fadhiya.
Muuse Ismaaciil buu habeen hoos uga soo degay.
Adeerkiiba markaas Cumar Cabdalle adeerkii weeyaan.
Odaygii Cabdalle Ismaaciil baa dul fadhiya Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdalle markaa waa kurtiga.
Sadaahayo bari habeen baa laga tagaa Muuse Cabdalle habeenkaas
War madaxda waa Cabdalla kurtina.
Cumar Cabdalle Ismaaciil halkay fadhiyaan baan ka yaabay garata.
Waa kuwa ninka yidhi Muuse Cabdalle waa ku
Wallahi waa qasida la
Axmed Axmed ilma Cismaan toddoba ahaa shan ma ahayne. Axmed halka u qalday waxaas laa xildhibaanka dhana reerka u dooratane.
Meesha Wax isdhex socdo.
Axmed Jaamac qalday.
Axmed Jaamac baa sheegaya ya.
Dee sultaan meesha 100 wax isdhex socdaanoo marba meel baa loo guurguurayaayo, deedna imika Muuse Cabdallah la maraya. Horta Muuse Cabdallah meel dhexe fadhiistay.
Ah.
Hoos ba hawsha.
Odaygii
Cabdalla maxaa ku dhex jira? Ma kala qaadmaya halkiisaas taagnaanay.
Odaygii Muuse Cabdalle, odaygii wuxuu iskaga fadhiya Cabdalle Ismaaciil karugo.
Cabdalla Ismaaciil buu kula
Cabdalle ninka yidhahdo
sawkan deeq fuulay markaa awood kala waayay madarkeed ne Axmed horta waxba fahmi maysid, deeq baa jiidaysay.
Gaboose laftirkiisa.
Marka madaxweyne naga soo tagay tare xaggee aadeen reeraha idinkeed ka mas'uulaayeen.
Marka la idhaahdo maaragtay baalla caligu berigii dhaweyda riyaada soo tegay.
Reer baale waa reer alabla dee, annagaa ma garana reer baale waa reer alabla, anaa waa isku garanay.
Dahaa dee deegaan ahaan bay markaa reer Suula Alliance u ahayd dee may tirsiinaa ya midda kale ninka raacayaashe tuulo kastay joogo degaan Cali Siciid wada degaan soo moog.
Absolute ana maaha.
Iga qosli wuxuu Muuse Carab wax yar dhaabaan.
Saas maaha, annaga nimanka reer maarta reer Samsakaana deegaan baa nahay haddana ma garanaysa.
Gaboso diyaaradda waa inaga sii jeeday, xaggaad inoo xasuusinaysa.
Wallahi inoo xasuusinaya mid baa iga qoslay, wuxuu ku leeyahay
Socdaniyo reer Muuse aadanka iyo daba Muuse Gaboso ina xasuusiye.
way gelaysaa Waraa dhib iga qoslay, wuxuu ku leeyahay Muuse Carab yar dhaabaan waa ruro Cabdalle ba iskaag fadhiistay ma garan.
Magacu idinku inaad horta idinku magaca unbaa idinka sii jiray Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Sharmaarki iyo Nigiray, sida kale waa u dabargoodeen ma garata.
Aana ka dhabo taas.
Wallahi
Saasaa laidinkula dhigi karay.
Magac baa loo geli karay, magac baa loo geli karay.
Markaan abtirsanay odaygii Liibaan Dhagolaha iyo anigaa ilmaadeer noqonay.
Wala.
Waa awowgay nimankaa Sacad Muuse la sameynaya, waa Sacad Muuse la sameeyay reer mucjisaa la saaro.
Iyaguna odayga Cabdalle Ismaaciil ka fadhiya habeenun Cabdalle Ismaaciil Carre.
Xanaaqsan baa soo galay, markaasuu yiri Muuse Xarow ina kala dejiye waxaan la Sacad Muuse. Deetana Saciid baa soo booday oo kulahaa war mid nagaams waxaan kama sheekeeyay mumadii maqala. Ninka Muuse Xarri shoorad buu ku jiraa.
Awaamare waxuu ilaa awaamare Muuse.
Wareedhe dahabow, qoladii Muuse Ismaaciilku.
Muuse Ismaaciil laftoodu carray ag fadhiyaane abwaamarada.
Maxaa tiri sudan?
Qoladii dhan Muuse Ismaaciilku bari imika maalin dhaweyd baan tegayoo Ceeri Gaaba gudaheeda markaa tagto qolana shafkay taagaysaa, qolana hoos bay yara haraysaa. Ma abtirsiintaa ku sii hadhadhiguna?
Xaaji Cabdiwaraab alla naxariistay baa maalin dhegeysanay, wuxuu yidhi baasha gobonimada la yihahdaa iskarab socosho maaha, waa isdaba socosho moogta. Marka anagu waa isdaba soconaa sida caadiga.
Waa markaasuu dacda qabaa isaga laftiisa Sacad Muuse dul fadhiyaay.
Waar ma dahablo dabaasha iska qaro xaggaana Xaamid kunbaa shafka yara taagay tuurwaa baa taaganta.
Waa daba soconaa.
Tuurwaa fadhidaa idinka laftiina waxaa ku jirta baasha waa adkaaday.
Cabdul war magaal wallah waa kafta yaqaan moogta.
Dahablow sultan baa jira.
Maxaa marka waxaan
Ma yaqaana kafta moogta reer laakiin Muuse Cabdul war magaal nimanka waxay madax ku noqon waxaa moogta.
Aha.
Kaftankii waxa way yaqaan.
Beeldaaje beeldaaje wiilka Xaamidka.
Horta anigu reeraha Muuse Ismaaciil de waxaan aaminsanaynaa Cabdalle Xaamudi. Reer wuxuubad sanka naga marmarisaan. Reerkaa la idhaa Cabdalle Xaamud baa ugu laadheerisay, Ilaahay baan dilay.
Madaxda iyadu waa Cabdilxamid wallah.
Allah.
Dee laakiinse hadda Cawl waa jifiiro oo Cabdilxamid bay lismayiin moogta, Cawl kala dadka qabiilka u taqaan.
Xagga reerka waa isaga waa la isku landheerayaan malanaya xagga.
Anigu su'aal kale idin hayaa. May maqlaysaa gabo? Arrintan abtirsiinta waa ku dawaqeene. Qolada habeen markaa kaa tubantay raacraac baa la isu raaciyaayo, Safka hore ka masal waxaa fadhiyaa saddexdaa reere simane abtirsiin kuma sinee xagga tirada oo Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Cabdallaha iyo Isxaaq ayaa la israaciyaa.
Musaxa ku daa.
Muuse Caraad sheegaysa.
Wardanaga xisho Cabdallah isku tirana leegna.
Abtirsinta xaggaa nagu dareeda.
War xagga tirada.
Maxaa baabiya bedelay?
Muuse Cabdallah anagaas isku tira ah.
Dee idinku yaa tihiin markaa?
Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdallah isku tira ka kale.
Oo waayo miyaad ka badan tahay Muuse Cabdalle? Inaad ka badan tahay taqaanaa.
Naas.
Waxay cadhada.
Gooda weyn.
Meesha waxba lama sheegay hore inoo.
Ninka Muuse Cabdalle ilaa iyo wuxuu fadhiyaa ilaa arabda hoosteedu fadhiyaa ilaa Berberi.
Axmed Jaamac maqashaa?
Taqaanaa reer yar.
Hadda Axmed Jaamac yara dhegeysato, su'aal weydiinaya. Axmed Jaamac, may maqashaa madaxweyne?
Maqlaya inaad maqlaya.
Ha, inaadeer, anigu waxaan ka yaabanaa xukuumaddan gurgurihii iyo akishihii iyo wasiirada la siiyey makaahil carrina waxba la siinin naar arrintaasa ka muhiimsan moogta.
Arrintaadu Muuse Caraad ku socotaa. Muuse Caraad ku socotaa ee sidaada wax u walaalkaa.
Inaad dhegeyso, Muuse Cabdallah ku sheegay ma 300 ee gooda weyn jooga bergi jawaabtu gasho.
Waxba naga dhegeysid hawshaas tanaa.
Niyow ninka laandheeraha.
Wax isku dhigma sheeg, wax isku dhigma sheeg.
Walaal Garxaaj soo saacadii niga gaadhaa qolka fasaxo waan soo dheernay saaqii oo dhul.
Sheekeysanaynaa.
Saaqaa kala soo qabo kafta geniyo gabo.
Reeraha laangaabka lagu karta reeraha ka maqan bay sheegteen sida Cali Siciidka Muuse Carraa.
Horta kale arrin baan weydiinaya, saddex dhexaad idin weydiinaya. Xaj ardayga ku saddex arday eega idinku metelaya xagga abtirsinta iyo B iyo C u kala qaada.
Anigu baa mawduuca saaban waday, waa kan inaad iga soo dhex galay.
Axmedow sii daa.
Eeg sida caadiga.
Wax isku dhigma suu sheeg, qof baa karyoon ku wadiid adeer hana dhiga.
Bal hadal inaad bal nin caraysan sii hadalka. Bal hadal inaad.
Anu ma caraysnayn adeer.
Dawda balaha.
Carab ma jirta inaad meesha carab ma jirta inaad carab ma jirta, waayo Hadal Axmed waa jooga buu sheegtaa markuu xaaladdu adkaatee laba xildhibaane. Waxaan ka hadlayaa wax sila sheeg haddaa bahasha abtirsiyo noqoto iyo fara noqoto Cabdullahi Ismaaciil ka codaysa inta Muuse ka codaysa inaad waxba isma dheera.
Wanee qofkii geliya dadkaas ku sii deynaysa baa naga dhigaysaa waxaa.
Kada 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 dee aduu beeldaajo naga daa. Axmedow sii daa.
Meel ma socon buu galayaa.
Caadi hadlayay.
Haye.
Ninkani uu meel kale u ka hadlee.
Walaal Axmed Jaamac fahmaysa ma ani waa quraasho lagu soo koriyay, dhir baa lagu soo koriyay.
Reeraha eedi. Meel baasha gabdhaheena macmale. Gaboosow, sida caadiga waxa weeye saddexda reeruhu waxay isu celceliyaan, waxaa la yidhaha saddex iyo laba iyo laba iyo saasay u baasha dee markay xaafadeenanay.
Way waxa
Markaa saddexda reer ee guddoonee meel lagu tiiriyey isceliyaa oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle iyo Isxaaq baa la yidhaha. Nin walba sidiisa ha u faano, laakiin tirada iyo deegaankaba waa la israaciya. Waxaa saddexdaa reer way isceliyaan, way kala yaro badan karaan oo macno weyn male, laakiin saddexda reer ee isceliya waa saddexdaa: Muuse Cabdalle, Muuse Ismaaciil iyo Isxaaq. Nin kastaba uge inta kale soo hadhay horta annagaa hogaamina.
Hadda Maxmed halka maadiga yara dhiibi.
How waryaa qoday Muuse Ismaaciil iyo Muuse iyo Isxaaq, nimankii Muuse Cabdalle waa ka yaacay.
Dhamayso faaqil Axmed u dhamayso.
Kama yaacayna, kama yaacayna, ku socon.
Raaca labaadna nagu daro.
Waar horta eedhaa adeer, saasaa horta la isku celiyaa. Labada reer ee kale ku xigale la isku celceliyaana waa Badhul Bahantay iyo Cali Siciid baa la yidhaha. Safka labaad bay iyaguna galaan reer kasta.
Cali Siciid gelisay annaga naga reebtay muxuu yahay labaad?
Dee inaan way kuu socotay tiradii baan ka hadlaya, qola anu kama hadlayo absi kama hadlayo.
Raaca labaadna raaci.
Iscelcelinta reeraha waxaa la yidhaha saddex iyo laba iyo saddex.
Yarasoo saar u socda.
Waar inaadeer.
Muuse Carre cidla laga tegi moodaya.
Markaa safkan waa la israaciya, saddexdaa iyo labadaa weeye. Saddexda israaciye kalena waxa weeye waa cad nimankan la yidhaa waa Cumar oo meel jooga, nimanka la yidhaahdo waar ii sheeg iminka qobtalihii aa sheegaysane, nimankan faraha badan ee isku biiray iminka dhawaanta.
Maxaa Ismaaciil?
Ismaaciil.
Ah.
Baha Ismaaciil Muuse Carrana safka horuu jooga, saddexaana waa la israaciyaa.
Inaad no cadaalad ma arrintaas, Axmedow.
Waa baxay anugu hadalka.
Arrintaas cadaalad ma aha.
Waa magacii aa sheegay, waa magac.
Inaa TikTok ayaa Inaa TikTok ayaabaan ku arkay reer cusub oo carre kusoo biiray Makahayl Carre waa tiriyey oo video TikTok waxaa noqday 21 qof.
Maya.
Yaa arkay videogaas?
Reerkaas waa reer jiray, reerka xishoodniyo niman haw degana haddaad aqoon reerka waa reer jiray.
Ilaahay bay og, TikTok baan ku bartay.
Waa la sheekaysanaya meesha.
Gaboso meesha waa la sheekaysanaya, dee anigana halkaa yara dhiibi, anaa idiin sharaxaya bay Yunus isku raaceen ama Garxajisku yahay si isku celceliyaan.
Aduna suldaan waaye.
Waa niyo horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasna waxaa inoo fadhiya suldaankii guudda, Suldaan Halaag, ninkaa Cidagale oo inagu hogaamin doona insha Allah.
Arrintan tan lafteeda ma falaqeynaa dee hadlo.
Waa yara faraqeynaa.
Saxa buuri ma
Suldaan
Waa yara faraqeynaa, Suldaan Halaag.
Wallahi waa ka naxay Muuse Carre waa la iska dhinac fadhiya, waa kaalinta saddexaad.
One minute, Suldaan. Ma yara faraqeeyaa intaa Suldaan.
Weliba kaalin saddexaad reer kale ay soo agfadhiisiyey, ma wax arrintaas cadaalad maaha.
Waay Gaboso, iga yara bax, Suldaan. Niyo horta ninkaasina waa suldaanka, Suldaan Halaag waa ninkaa Cidagale, suldaankii guud. Dee suldaan Maxaragana uu fadhiyaa. Horta niyo Garxajis marka halkaa la iska dhigo, dee horta Garxajis waa saddex ardaa, waa Cidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq. Dee horta anigu haddii si loo eego labada reer badda anigu iga badan.
Waa saddex ardaaya.
Haa.
Sida
Kala arday, laba arday Siciid. Kala arday saddexaad baa galo halkaa lagu noqdo.
Dee may adigu waa saddexdaa uun, adigu Habar Yunis waa laba jufo uun, suldaan Halaag jufo waxa weeyaan dee waa Habar Yunista taqaanidoo dhan iyo Isxaaq. Saasaa loo sameeyey in aniga maanta laygu celiyo, laygu idhaaha waxaad tihiin kaalinta labaada Muuse Cabdaliyo Muuse Ismaaciil baa lagu eg fadhiisanaya. Dee waa qalad. Dee marka Bacawrale isku nahayna, qoladeeda Bacawrale marka la baxnana, inta qoladii Muuse Carre soo jiitana, dee ardaa naga badan bami jiraba. Oo sidaas waxa weeyaan dee waxa badan Bacawralaa badan. Laakiin marka sida kale loo dhigo, dee Isxaaq iyo Habar Yunis way is celceliyaan. Anu Muuse Cabdalla iyo Muuse Ismaaciil iyo ma kala saaraya. De marka saasay ardayadu isku leeyihiin.
Muuse Cabdalla baa soo jiidanaya markaa.
Habaryoonis dhinac isu raac waa la
Habaryoonis markaa dhinaca isku raacsan halkiisaasuu taagan yahay. Dee hadhow gartana suldaanka ayna kala sheegi doonaa.
Walaa magacii habaar waad ku walaa magacii habaar waad ku hadashay.
Suldaan Halaagna meeshuu fadhiyaa.
Raac labaad soo raac labaad, raac labaad, raac saddexaad wuxuu lahaa.
Waxaa sugayay inta Muuse Carre laga soo kixinayo meesha la geliyey moogti laga soo saarayo.
Dee horta haddii la sheegayo, wallahi horta haddii laga hadlayo
Meeshii Axmed yara bedel.
War halka idinka waxa uga bedel meel xadho waaye.
Horta dhul dhalinyara tiinay saaq 10 arday baa ugu waaweyn haddaad taqaanaan taariikhda. 10-ka arday lix buu Garxajis leeyahay.
Lixda Garxajis siida, suldaan.
Waxa weeyaan labada Muuse, Isxaaq Carre, Xirsi Cismaan, Abubakar Muuse iyo Cabdi Ciise. Amba Ciise.
Waay.
Labada Habara wallah waa Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar iyo Maxamed Ciise, iyaguna saddexdaasay leeyihin nimanka la dhahdo Habar Awal.
Taa suldaanka saxa.
Habar Jeclana waxay leeyihin waa ardaayo, waa Axmed Faarax iyo Bici, wax kale waa kutub. Marka laga hadlayo Isaaq ayaan ka hadlaya anigu. Ka hadlayo reer waaweyn baa jira, reer Daahir oo kale, reer Yoonis oo kale, haa, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority baynu ka hadlaynaa, reer weyn baynu ka hadlaynaa. Marka ardaa Isaaq waaweyn marka ka hadlaysaan taariikhda Isaaqada baadhisaan meel walba ka soo eega. Lix ardaa waa Garxajis, waa Habar Jeclo, Saddexna waa Habar Awal yaa.
Waa marka celcelinayo. Waa marka uu Isaaq iscelcelinayaabaa saddexdaa la isku beegbeegaa.
Waa markuu Isaaq iscelcelinaya fara Isaaq la soxolayo Sacad Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar baa la soo qaata.
Qoladan qoladan Muuse Ismaaciil, sultan, qoladan Muuse Ismaaciil iyo Isxaaq maxaad ugu sheegi weyday marka saddexdaa qole xagga israaciyey? Nimankii ilma Cismaanoo weliba Cismaan hogaaminayaanoo nimankii Sugulana hogaaminayaa baanu buulka gelinay oo aanu nidhi darasa saddexaad aan isgelinay.
Madaxweyne, arrinta annaga dood ka keenay Muuse Carrun baa mudaharadayay.
Waa siyaasi, waa garac qolada Muuse Carruur ka soo kicinaya Siciid Isla.
Arrinta dambe suldaanka waa qaadanay, reer lixda reer ardaa iyo arrintaas waa sax wey, suldaanku sida wuxuu wadaa arrintaas waa
Wareedhe madax reebo suldaankii bariga muud buu galay maanta dhan ku jiraay. Ninkii suldaanka odhan jiray baha caynaashay iyo waxaa suldaanaha ahay laba Muuse.
Siciiddaas suldaanka ka fogo.
Arrintaa kama hadlin, waxaan ku raacay inuu saaray shaambada ma.
Wareer Khadar, horta arrin baa ka Suudaan ma gabdhoos su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi baa deeqnimada iyo labada Muuse keebaa macnaha sanadka lagu qaatay moogti. Wuxuu yidhi niyow labadii Muuse nimadii wuu aasay, wuxuu yidhi baa deeqnimada halka caasimadan kaga dhawaanayna kulaha.
Waa beeti, hal tuulo wada degaan saxaab.
Bacawra lu yidhi, Bacawra lu yidhi.
Waa beeti, waa beeti. Muuse Carra haddii la yidhaahdo laba kala doorta, laba Muusey dooranayaan, Muuse Ismaaciil bay dooranayaan, waayo deegaan ba laba Isxaaq xagee ka raacay?
War af jooga looma adeegyo, waa kasii weydiiya.
Arrin catay waa kan odaygii Cabdullahi Ismaaciil ag fadhiyey waa kan.
Laba Muuse muran baa dhex yaal, kaa ismici maayaba koor taalla. Waa laba Isxaaq iyo Muuse Carra.
Waar Gaboosow, ka jawaab su-aashaas hadday ku dul taalo.
Bal gabayaa ka soo jawaabi waayo horta marka hore laba Muuse muran baa dhex kaa ismici maaya.
Marinta gaashaabur cusub baynu samaysanaa, nimankana deegaan baa noo kama maaran.
Yaa.
Labada Muuse cadi waa laba Muuse dee waa degan weeyaan.
Iyo 10,000 oo kilomitir Nimankana Hargeysa caasimadii.
Waa Muuse Carra dee.
Waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carraa.
Haddee haa, labada ka hadlaya waa labada dee. Markaa Isxaaq xagu Muuse Carre ka aadaya? Meel laba kama aadi karo, weligii ma aadi karo.
Maada waa iska waa sheeko siyaasada baa basbaas baas ma garatay arrintiina islaanta Cawrala. Waa kor maxay ka daba keenay?
Cawralada ha ku mashquulina, Bacawralaa kaga muhiimsan.
Indha deeq maxay ka habaar deeq baa la daba keenay.
Indhadeeq waa
Ma argo indhadeeq mudaharaadka ka daaya, mudaharaadka joojiya, hooy hooy.
Horta ii kaadiya caataya marka arkay niyadda ay dhisantay moogta ninkan Cabdalla Ismaaciil ka wallaahi bilahi tallah odayga Ismaaciil Carab habeen buu ka dhaxayba.
Waar anigu Muse Cabdalle maag fadhiya, nin waxaan ahay Geedda Cabdullaahi dhegaysanayo.
Geedda Cabdalle.
Booso.
Cabdalle baa lagu yaqaanaayo odayga.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ahay nin Faarax Maxamed Farabeen ma sheegaane, ma garat.
Soo iibsaday maanta madaxweyne madigaa soo iibsaday.
Waa nin Faarax Maxamed oo Cali Faarax baan ahay oo rayeen iskalilo Geedda Cabdullah, ma garata, waa Cabdi Yuunisa ya.
Waxaa idin garan mayso ahina waa.
Oo reer Xaaji Cilmiya, laa ilaaha ila Allah. Iminka anuu Gaboosa oo adigu kurtin yar baa tahay.
Boosow, sheekadii jiro buu wadaa raajifo yar.
Niyadda kugu dhistaa marka ku arkaa adiga.
Jifo yar.
Dee maxaa jufo yara Gaboosa inaar maxaad aniga niyadda igaga dhisan? 13 baad shiiqa ugu tegaysaaye, anu 23 baan tirsanayaa. Gaboosa maxaad niyadda Khadar maad niyadda ku dhisatid? Khadar baa kaag fadhiya.
Maana waa adaa ku dhisanaya niyow adiga halkaan.
Yaa.
Adigu odaygiiba ag fadhidaaba niyow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qaldantay inaad aniga niyadda igu dhisato.
Khadarku muwadu noqdo walaa wiilaa Faarax Xaajiya, baa Faarax Xaaji baa ardaa ku ahay Musa Carre kala sameeyay lacag baa kugu taalay.
Dee waxaan iskaga gaaraynaya.
Musa Carre ardaa buu yahay, ana Faarax Xaaji baan ardaa ku ahay aan tirsado. Marka Faarax Xaaji taaganayda maadeer baan nahay niyow.
Dee haddii ardaa laga hadlayo way aamusa Cabdalle marka aniga ii daba wadaan, anigu nin Cali Faarax baan ahay.
Musa Cabdalle ardaa Musa Cabdalle ku yimid.
Muse Cabdalle ardaaya caqligaaga waa kaasi ka hor reerka aqoon buu
Caateyow,
Waa kaa suldaanku wuxuu ku ogolaaday baan ogolahay.
Suldaanka wuu fadhiyaa.
Caateyow, su-aal baan ku weydiinaya.
Horta niyow.
Muuse Ismaaciil iyo bahalkii Muuse Cabdalle yaa badan?
Dee inaad maxaad Muse Cabdalle iyo Muse Ismaaciil, Muse Cabdalle isla dhaweynayaan ama Muse Cabdallah badan, labadaa mid weeye.
Arrintaas waa anu arrintaas.
Waar horta
Horta su-aashaasa ka jawaabayaa.
Iyar iyar.
Muuse Ismaaciil Sheekh Isxaaq bay gasho mudaharaadaya.
Sultaan iyar, sultaan iyar, iyar iyar, sultaan. Madaxweyne iyar, qoladan Muuse Cabdalle ee qolada ay Isxaaq iyo iska riixayaan qolada Muuse Ismaaciil, haddaad tiraa dhul ahaan u eeg nimanka la yidhaha Muuse Cabdalle, hadde soo ma ogid marka dee kaftanka laga tago, Muuse Cabdalle waa reerka halkaana Saaxil ka jooga, xaggaana Burco ka jooga, xaggaana Hawd.
Hargeysa inaad saaxil soo koobin ilaa Hargeysa jooga.
magaalada Sultan Isug, sultan isug, isug, isug. Muuse Cabdalle soo ma ogid markaad ka dhaqaaqdo aad ka dhaqaaqdo Sheekh ama Berbera ilaa iyo magaalada la yidhaha Galka Gondolibaax, ciddii garanaysaa garanaysa, qoladii galka kuwa joogtaa gareer galkuye, ninka Muuse Cabdalle waa deegaan rasmi ah oo markaad ka tagto go'da ee aad Oodweyne tagto ee aad Gudub tagto ee aad dabadeedna Galka Gondolibaax tagto, afartaa magaalo isxigan ee waddada intaaba waa degaano, waa A ama waa B, waa xaggaa. Xaggaa markaad ka tagtana Burco wuu joogaa, xaggana waa kan Cadaadley soo galaa. Markaa qoladiina aan ogeyn Muuse Cabdalla u haysato uun dee labada go'ood, hardee Muuse Cabdalla waa reeraha inoogu badan marka sida
Inaad Axmed Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle yaa badan markaa?
Horta
inaan way iscelceliyaan. Muuse Ismaaciil wuu badan karaa, wuu badanayaa dee dabcan Muuse Ismaaciil.
Axmed Jaamac, anigu arrinta cadaalad ma ka sheegaa, Suldaan?
Ka sheeg, ka sheeg.
Niyahow, arrinta marka runta ka sheega, Cabdalle Ismaaciil markay noqoto Muse Ismaaciil in yar bay isdheer yihiin.
Qaadanay.
Cabdalle Ismaaciil iyo
Iyo markay noqoto Muse Ismaaciil in yar baa laga yaabaa.
Muuse Ismaaciil dee reer yar maaha.
Inaad ermay waa runtaa dee, waa runtaa markay
Laba Muuse fuulay Muuse Carraa ku guri doona, cadaalad baa ka rabtaan, cadaalad ka sheegay wada haa waa iska leedi baastari.
Eeg, in yar bay adigu wax laga yaabaa in ay dheeraadaan nimanka Cabdalle Ismaaciil.
Intaa yarna Muuse Carre haddii lagu daro way buuxinayaa, soo maha Gabosow?
Adigu Muse Carre haddii lagu daro waxaa badanaya laba Muse.
Laakiin dee Gaboosow
Horta eeg, Muse Ismaaciil ka soo dhaqaaq.
Wad madaxweyne.
Gorgor.
Anigu halkaa Ismaaciil Carranimaan ku fadhiyaa, Suldaan Halaag baa u sheegaya.
Gorgor ilaa iyo waxa weeye halkay degan yihiin nimankan waad yaabaysaa. Halkaa waa dhulkaas hawdka waxay ka degan yihiin dhowr iyo 20 tuulay ka degan yihiin hawdka. Waa reer Cawl. Haddana soo dhaqaaq gobolka Sanaago, gobolada ugu waaweyna waxa weye ah bay degan yihiin. Ka soo dhaqaaq Muse Ismaaciil Burcay degan yihiin, shanta Burcay ku jiraan. Shanta Burca haddaad maqashaan waa reer Xuseen, waa Muse Carre, waa reer Caynaashe, Cali Siciidku kuma jiraan marmaray shanta Burco. Horta mid ku jirtaa Khadar kuma jirtaa marmaranaya.
Yaar berdhawey tolada berdhaweyda weyne gobol laga dhigay baa laga saaray, laakiin dee shanta Burco war ka bilay.
Maado qofkii aniga qofkii
Cali Siciidow, marna qolaa la soo dirayaa, marba meel baa laidinka
War anagu reer Burcaadna ilaa adeer run ma rabtaa? Shanta Burco Cali Siciid iyo Xirsi Cismaan iyo laba Muuse ahayd iyo reer Xuseen.
Iyo reer
Laakiin berdhawey baa weyne niman reer Sugullaa deegaan raadinaya weyne gobol ka dhigay.
Kadibna markaas yidhahdeen lixda Oodweyne wax la idhaa la sameeyey, laakiin Oodweyne de gobol may ahaan jirin.
Horta Khadarow, nin baa habeen dhaweyd muranay kowdhe, may maqlaysaa Gabooso?
Gaboosa sheeko wanaagsan wada u kaadi. Bal Gaboosa ku socdo.
Xaaji yar oo imika Oodweyne waxba kama degaba.
War markan cadaaladda ka hadla, halkaa markay kaga soo fadhiisato Burco ilaa saddex xaafadood oo waaweyn oo adigu ayay ka degaan nimankan Muuse Ismaaciil Burco ay degaan, ma garat? Jarmalka iyo ilaa iyo qasalka iyo qofka garanaya Ismaaciil baa taxan. Muuse Cabdalle waxaa laga yaabaa sanadka Burco qofku arkaysa meel maraya, ma garat?
Ma Muuse Ismaaciil baa Jarmalka degan baa tiri? Bal ku soco. Ilaahay bay tiisatay.
Ayaa laga yaabaa adiga adeerkaa ganacsadaha, ma garata? Jikeer baa laga yaabaa marka sida iyo sida u wareegtay inuu kaa soo horbaxo. Marka ni ahow horta iyo Muuse Cabdalle waxay ka yara degan xaafadda.
Gaboosow, adiga wada doonay, hal su'aalan ku weydiiyey.
Haa.
Gobolkaa Togdheer ee aad ka sheekaynayso, mataqaanaa labadii xildhibaan ee one iyo two-ga kala galay?
Alla, xildhibaanka wuxuu Muuse Carro ayaa.
Waxaad ku sheekaynaysa.
Ma garanayo de.
Xasan Aadan iyo Maxamed Nuur baa.
Muuse Cabdalla jeer baa wanka galay.
2005-tii dayna Xasan Aadan iyo Maxamed Nuur.
1 iyo 2 bay labadaasi suu hay. Hadda 2021-kii Bor Bantiya Muse Cabdallah 1 iyo 2 ahaa.
Hadda miyaa doorashada hadda sheegaysaan?
2005 ilaa shantii cidi ismay tirin oo codeeyey.
Ah, okay, hadda ka hadlaysaa, okay.
Mikaynu ka hadlaynaa Muuse Cabdallah number one.
Hadda waxa weeye
2005 markii aniga horta Somaliland oo dhan baana ugu cod badnaayeen, Macalin Siciid ugu cod badnaa.
Horta niyo sanadkan noqoto Garxajis Muuse Cabdalle mucjisay ahaayeen, wixii masxaqinay mucjisay ahaayeen atay.
Caatee muudgal mashiin baa kaa guuxayay.
Horta niyo ilaa markaan runta qirayna, niman yahow, Muuse Cabdalle sanadkan mucjisay ahaayeen, way dagaalamayeen, cidiya dagaalamayeen, dee meel walba way ka soo baxeen, ma garatay? Inay ugu cod badnaadaana waa qasab sanadkan. Macalkii malaashinjinkooda codeynaya baa siran sanadkan, ma garatay? Waxaan waxba ka badnayd, meel walba way ka codeeyeen sanadkan oo dee shan xildhibaan bay la soo baxeen, toddoba macal golaha deegaanka mala sideed bay soo maaha Muuse Cabdalle sagaal.
10 xildhibaan weeyaan xildhibaanada la doortay ee Muse Cabdalle.
Dee haa, ilaa reer toban lama jirto dee. Marka nimankani dee sanadkan way dagaalameen, laakiin sida caadiga ah xildhibaanka waxba laguma qiimeyn kara, Axmed Jaamac oo Suldaan.
Waaye Algaboosow, adigaa watee. Eeg, waxaynu ka hadlaynay israacraacinta. Haddii jirib jirib loo kala dego.
Kuna xisaabtan
Walaalkii Guuleed baa qabiilkii lasoo baray oo Muuse Cabdalla
Hadalkaa yar Gabooso idhahdeen. Eeg, waxaan anigu ka hadlayay israacraacinta reerahan ka hadlayay. Haddii reer reer loo istaago oo la yidhaahdo Abir halkaa fadhfadhiya, reer walowba gaar u fadhiiso, anigu waxaan qabaa reerka number one ugu badan ee tira ahaan iyo deegaan ahaanba wuxuu noqonayaa Muuse Ismaaciil, reerka labaadina wuxuu noqonayaa Muuse Cabdalle, reerka saddexaad buu noqonayaa Isxaaq.
No, reerka koobaad Isxaaq buu noqonaya. Mataqaanaa Somaliland inta cod ku leeyahay 80,000 cod.
War hadda annagii, war hadda taayadii baanu dib u dhignay, iqaata.
Ayaa marka cadaaladda ka hadal. Muse Ismaaciil haddaan warka siiso Isxaaq two, ama aan waxaan aaminsanahay Isxaaq iyo Muse Ismaaciil bay iscelcelinaya, Muse Cabdalle three. Muse Cabdalle ma cod yara because boqolkiiba
Mar haddaad caynkaa tiri ka Muuse Ismaaciil haddaan isku horreysiiyey.
Bal ka hor Isxaaq Axmed, nimanka 80,000 cod keenay ka war.
80,000 oo maxay ah?
80,000 oo cod ba Hargeysa banaanka soo dhigeen. Nimanka mar walba dhiga iyagay ahaayeen.
Isxaaq waa reer badan, aniga laftaaba meel jiidhe.
Yaa Axmed meel
Isxaaqa Hargeysa ka baxaya ilaa Daroor jooga waree waa
Muse dhulka la jaray niyow.
War mee Isxaaq haddaaba dub xisaabtiisa ku celiyey. Isxaaq Hargeysa ilaa Daroor buu wadda quman sumeeyo, xaggaana Ciidagale ka raaca waa dhab.
Axmed Jaamacow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma nimanka 80,000 oo cod keenay?
Cabdi Cismaan baa tahay mise Cali Cismaan? Sidaad nagu soo jiifsatay.
Waa kaftamayey anigu, haaf Isxaaq ma ahay.
Haay, halkaa iga yara sheeg.
Anigu nin Cabdi Cismaan baan inaadir ahay.
Cabdi Cismaan liistadan kugu daray, haye.
Ismaba hayne.
Waa ninkaa Gaboos.
Culimo doorasho.
Isxaaq ayaa miyaa?
Horta eeg, markay runta ka sheego, saddex reer baa ugu cod badan markay noqoto Siciid Siciid noqoto, saddex reer baa ugu cod badan markay noqoto Somaliland. Marka Ilaahay ka baqano oo aanu sida Axmed sheegay waa sax weeye. Nimanka Isxaaq, Muse Cabdalle iyo nimanka Muse Ismaaciil, saddexda reer baa ayaa number one ku jira. Dee marka runta laga hadlayo moogti, haddii cod iyo arrimo noocaasa la galo iyo population house, diintaasina Somaliland bay ku badan yihiin moogti. Muse Cabdalle boqolkiiba dee 99 waa Somaliland, meel walba uguma baxaan. Marka dee gobolka Saaxil ilaa iyo Togdheer.
Kii ugula murmaya habeenkii horna adu ahaa, doodiina waaba adigaa soo celiyey. Iminka mataqaanaa dalaayad soo qabo odaygaas dhegeyso. Axmed nin meeshan uu kuu sheegaya mataqaanaa kulka Gondalibaax, harde galka Gondalibaax kowdhe, meesha qurac raamaale la yidhaahdo, xorfadda Galaangoole, anigu habeen dhaweeda
Magaalooyinka guduur baa tirsanaysaa.
Dee bal u sheeg dee.
Dee Axmed naftarkiisa tigtiisa isagoo galka Gondalibaax joogay.
Galka Gondaliga ilaa cadaadda guduur.
Gobolka Gondalibaax
Weliga Muuse Cabdalla.
Ha.
Maxaan kaala hadlayaa? Anigu waan tegey.
Reer Madar wacaysa xataa reer Suuqa lama ogola ayaa guddoomiyaheeda ilaa xilligii Ingiriiska qaadanayay waalantaada.
Bal Axmed Somalilander soo celi.
Axmed
Su'aal baan u qabaa.
Dhulkayga oo lagu haystaa.
Su'aal muhiim ah hatay
Soo qabta.
War Axmed waa sharax weyn.
Hadday maqan yahay ku matala sii daaya.
Wareer Axmed buu galay. Axmed waa dhacay dahablo wada.
Ma walaahi su'aashaas uga yara dhacaya
Su'aal baad soo dahablo garaac
Sudaanka soo qabta suldaanka.
Meel buu gaadhay. Waa saamaya
Iska seexanaya.
Dalaayad si dalaayad hadalka siniyo.
Waar Axmedow, bal ka soo baxday kolka.
Qoladii saaqni WhatsApp iska wacdi qof kalmada yidhahdo
Niyo
Maxaan u xanaaq weynay Muuse Cabdali, Muuse Ismaaciil
Waxaan soo helaybaa war mee Gaboose mee.
Ha ha.
Waxaan doonaya inaan idiin saaro sawirkii baan idin hayaa. Wax alla wixii xildhibaan isa sharaxay, kii dhacay iyo kii guulaystay iyo Kama iman.
Saar iyo codadka saar. Ha, halkaasaan ku kala baxaynaa, waa saar codadka.
Waay, waxaa iga caawinaysaa nun kamarada markaan furo. Eeg.
Halkaasaa lagu anagu midh baa lena, waxba lumi maayaan sida reeraha kale laba lena.
Waaye, waxaa sheegtaan haddaba.
Aarkiisa baa joogay bay aarka.
Dee isagaaba ii soo diray beleda baas.
Boqol jeer baan ka hadalay, waa loo codka heeraaye.
Halkii haddaba aan ka saarayay baan u baahanay dee.
Halka waxaad ka
Iyo ma saarma imika TikTok update buu baahan yahay, aniga wiiga diidaa inaan wax saaro.
Waa la saari
Dee sawirka anuun baa saaran kara markaa.
Qofka qolka ayuun baa saaran karaa.
No, waa saari kartaa niyo, waa saari kartaa. Balaag imika anigu midaan saarayaa.
Diidaa hadda inaad anaga unaga diiday.
Xagga u dambaysuu galaa maha bartii, ma garanaysaa dee maxaa la dhahdaa isha green screenkii.
Waar sawirka markaad ku dhufatay dhufato saarma maayo ilaa maanta.
Waar waa kaa saarmay in armaad arkayn, xagga u dambaysuu gelayaa.
Aniga horta qol halkan way sugaa, aniga bal saarmay hadda.
Horta codadka inoo daayo waa secret mode. Guudun hoostana waa laga tirinayaa, dad baa hoosta fadhiya.
Waa runtiisa, waa hawshaasi waa ka baxay.
Ama codka inoo
Dusha ka wada.
Maana
Ma hadoo sultan kala qabanayo dee Axmed.
Wax xisaabsan codadka sudaanaha.
Qoladii xaqa xaysan baa soo gashay, maad dhegeysataan.
Dee niyo maad naga dhegaysataan haaye, waxaa idinka siiya.
Bal siida dalaayadu wala sudaanada.
Inaan sii daayey dee koolka ka soo bax ku dhaa ninkan haaye, maxaa ka qaldan?
Yar isugu soo baxayo.
Ma Axmed baa sheegaysaa?
Axmed baa rabta soo ma.
Axmed baa tunka la hayaa.
Dee haa, Axmed dee soo kan Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdulla la garab dhigaadee wax mawaalay horta.
Bal way
Dee waxay matalaya habaar markaa may soo canaanateen.
Dee maxaa calaanba keenay habaarka? Maxaa aamusiyey marka habaar ku dhaca jooga habaarku meey?
Qaasim baa mise Cabdalle?
Axmed soo celi, Axmed soo celi, oo ah hor kaliil ninkan.
Wala Axmed si
Kaliilka.
Muuse Cabdalla la garab dhigo oo isku qaadanaya, waayo reerkaas maanta waa madaxweyne. Madaxweyne cid alla cidaan kula tartami karnaa ma jirta, ma garata. Waxaa maanta Muuse Cabdalla iskugu qaaday waa maqaad, ma garata.
Waaye Muuse Cabdulla habeen iga daana, Muuse Ismaaciil kana tuka hayaa adeer.
Maxaanu samaynay? Maxaad ugu haystaa?
Dee Muuse Ismaaciil oo in adeer Somaliland kuma baxdid, tirana waad sheeganaysaa in adeer.
madaxweyne ku darsaday
Maxaad dalaayadu Suldaan?
Bal Somaliland halkaan kaga noolnahay dad kaga noolaan lahayd laguma arkeen, xataa hal xildhibaan lamaad soo baxdeen adugu.
Anigu niyow Isxaaq Carre waxaan baa aaminsanayn lambar wen yihiin. Aniga dee dhig kiiskaa kani maaha mugti.
Wada habla waa reer magaal, waxbuu iska riixaya. Imankaan waan iska dhegeysan maanta dhan
Caliyuurtii noo soo haddaba Caliyuurtii noo soo qabtay in adeer.
Yaan WhatsApp Moogti iska ama imika WhatsApp baa la isugu shiraay.
Caliyuurtii soo qabo.
War Axmed, madaxweynaha soo qabo, kiis baa loo haystaa, madaxweynaha soo qabta.
Axmed mey? Axmed wuu tegey. Axmed waxa laga yaabaa wuu seexdaa laga yaabaa, ninkaas wuu tegey. Axmed baa arrintan keenay. Anu waxaan ku lahaa Isxaaq lambar 1 baa la geliyo. Anigu laftigeyga arrintaasaan ka hadlayey.
Anigu laftirkaygu lambar 1 baan ugu ololeynayay.
Cali Siciid baa
Isxaaq iminkaa maslaxaad ku bilowdeen, markii hore waa ogoladeen.
Safka hagaajiyana Cali Siciid lambar 1 ka dhigna, ka warrama.
Waa dalaayadow.
10 10,000 cod ku soo baxaya.
Dalaayad.
Iyo nimanka kun cod ku soo baxaya la isbarbar.
May maqli Dahablo?
Waa ku maqlaynaa adeer, su'aal.
In adeer Berberiya Ceerigaabo laba horta dhegeyso, Berberiya Ceerigaabo laba laba kun baad kaga soo baxdeen, ana 6,000 baa ku dhacay in adeer.
Inaad rahay anigu lambar 1 kaan ku ogolahayaa.
Sheekadaas waa ti fashil noqotay.
Micdaad iga hormarinaysa.
Dee caatayo soo fashil noqoto, maargeysa xildhibaan 6,000 yar baa soo baxaa.
Ina adeer, ina bahalkii ii sheeg, ina musashiraaqlaal 3000 iyo 2000 iyo wax ku dhacay. Xildhibaankii noogu hooseey, xildhibaankii noogu hooseeya wuxuu ku fadhiyaa 3000 iyo waxe heedhe dhegeyso, ina Cumar Yare weeyaan.
Bilaahi tallaahi sharad baan bixinaya hadduu xildhibaan 5000 ka yar Hargeysa fadhiyo.
Arrimahaas xarago sheekada midnaan soo afjarin.
Ayuu soo baxay 3000 iyo dhowr boqol.
Keebaa ku soo baxay?
Ninka Ayuub baa ugu codir Hargeysa, codkiisa aagi.
3167 ku soo baxay.
3700 meelaha iyo 3900 meelahaas ayuu ku fadhiyaa.
No, 3167 Burcay isdheeraayeen.
Waa Jamaal Jaaho.
Oo kaale, ina shiraac alaa ku dhacay 3600 isugu soo baxaya.
Horta dhegeysaadana, anaa wax kaba kama shaqeeya, aniga arka sheekhe. Burco ninka ugu codka yaray waa Yaasir Maxamed Jamaal Jaah baa la yidhahdaa, waa ninka barqas dilayeen, 2900 iyo qadiic buu ku fadhiyaa. Ninka Hargeysa ugu codka yarana wuxuu ku fadhiyaa 4100 buu ku fadhiyaa, waa nin Ayuuba, 4000 buu ku fadhiyaa. 1100 bay
soo baxay markaa?
1100 bay total
Soo baxeen Hargeysa, reer Hargeysaba maahe, waa tuulay ka soo baxeen, ma garata? Hargeysa 5000 baa.
Waa codkii baarlamaanka gobolka Hunde.
Sayla iyo meel.
Ciyaar toddoba xildhibaan Hargeysa la soo baxay inaad la tartanto waa khalad. Toddoba xildhibaan oo mid adu isku xisaabi.
War kaale, Xirsi Cismaan xagu horta Axmed uga tegay markii dhawatay reerihii faraha saddexdii reer.
Madaxweynaha showlad buu ku
Reeraha yar baan raali gelinaa, anagu muudkaan iska gelaynaa.
Xirsi Cismaan waxaanay u soo gelaynin, cidba kamay badateen, waxaanay u soo gelaynin.
Waa Ethiopian de, waa Ethiopian.
Annaga 19,000 baa doorashadii hore naga codeeyey, laba xildhibaanna way nooga soo baxday, halka Muuse Cabdallana iyagoo 20,000 ka codeeyana 10 xildhibaan u fadhido. Marka
Muse Cabdalle 19,000 ma ahayn horta codkaagu wuxuu ahaa, mataqaanaa, maad arago horta wax walba maxaa la isaga sheeganaya haddii wixii runta laga sheegay waa lagaa dhigaya.
Anaga ark sheekh waxna waa murmee.
Dee may soo qabtaba soo.
Kun baa kaa codeeyey codkii doorashadii baarlamaanka.
21,000 ma ahayn, 28,000 oo cod weeyaan.
2500 oo Cali Siciid siiyaan qoreen weliba.
Maadaama annagaa kii reer Cabdi Xirsigii reer Xuseenka xisaabsannay, ilaa laba xildhibaan baan soo saarnayba, mahadow adogta adigube.
Maya, ilan codku wuu
War mahadow, horta bal caatay hay dambeeye.
hal nin baa Haddaad ninkaas seeda kale cod nin buu ahaay.
Horta caatay hay dambeeye.
Wardalaayad baan haysanay, wardalaayad Sultan weli ma nagu kacsan tahay?
War wallahi idinkaa tukay waa boorta Muuse Cabdalle hayda, Muuse Cabdalle warkiisa waan hayaaye.
Waan adeer, de maxaad ka rabtaa Muuse Ismaaciil?
Dowladda walaahi.
Horta adeer, reer Cawl iyo Isxaaq iyo hawdka ku badan horta adeer.
Yaa.
Reer Cawl iyo Isxaaq iyo hawdka ku badan, ilaa Muuse Ismaaciil kale ma joogo meesha.
De horta anigu dee deegaan inaan ran waxaan aqaanaa xagga galbeedka, ma garata?
Adeer, bal markii cadal ila dekade oo barsi agteeda jooga adimka tiraadeen Muuse Ismaaciil baa idinka badan iyo Muuse Cabdalle.
De yaa badnaanba sheegayaba wax laga hadlayay reeraha aanu shirki daalaa joogay, ma garata?
Ma wuxuu yidhi ninkaas saddexda eeg hataa idinmu kala reebin, saddex reer ugu codka badan buu yidhi. Saa u kala cod badantiin muu sheegin, saa u kala magalaasa lasku kin kala tiray, laakiin saddex reer oo isu dhigmaa buu yidhi oo
Wali Cali Yibirtii intuu bamina soo dhex dhigu naga baxsaday in adeer.
Saasoo kale idinmu xumayn baya.
Bahabarkaliilku dahaa haddaa xanaaqaan lama afkarto, laakiin waa niman gobol.
Muuse Carro kale, Muuse Carre yaa la barbar dhigay Baha Ismaaciil, Muuse Carre iyo kii kale yaha.
Ugaadh Cumar.
Iyo Waad Cumar. Ana awowgii kamana hadlaya halka la geeyna waa arkaysaan, ma garata? Adeerkii weeyaan markaa ku qaata.
Nin reero badan baa haddii lala kabto WhatsApp shir ku qabsaday reeraha ayaa kamid a, bal soo qora. Imika dalaaqu soo cararay markii habaar baa matalayo in lala kaftamo ma ogola qolada Isxaaq, bismillah.
Ma soo carin adeer, ma hadal dee meesha adaa soo saaray meesha.
Codadka haddaa ku kala baxaysa waan idii haya, anaa idii haya.
Horta ma hadal meesha meel ku keenay.
Waa meega booso inaga daa Sultan.
Hay, saddexdii lambar wakaa buu kaa dhigay.
Anagu Isxaaq aaminsana wallahi, anagu inaan number one baan aaminsana, anagu afka Musmaaciil ku
Dalaayad horta.
Aha, war waa Isxaaq iyo
Eeg horta number one iyo two muu kala bixin badda.
Ha laga fogaado.
Dee Axmed number one iyo number two muu kala bixin, ma garata? Wuxuu yidhi saddexdaa reer baas saddex saddex buu kala qaaday, saddexdii ugu sarreeyay buu ku daray Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdalle.
Dee haye Sultan, sidaa maaha.
Muuse Ismaaciil.
Sultan, sidaa maaha, war inuu garab dhigaaba qaladaba.
Iyo Isxaaq wallah.
Wallahi inuu garab dhigaaba qaladaba inaad.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Nimankan gobollada dhan iska meelaha dadka la dagaalamaya balaayada leynaya dahabka haysta idinku Taagaysaan Isxaaqo.
Su'aal baan weydiinayaa. Dalaayada su'aal baan Ma dalaayada su'aal baan ku weydiiyaa. Okay, ma dalaayada su'aal baan weydiiyaa, dalaayada su'aal baan ku weydiiyaa. Doorasho 2021 ma galay deegaan iyo baarlamaan oo xildhibaan ma sharaxata?
Ha.
Wixii ku dhacay, wixii kuu codeeyay, 24,000 baa kuu codeeyay, adoo Isxaaq Carraa 21,000 baa kuu codeeyay.
28,000, 28, cid walba 21.
Inaad horta waxaa tahay balse horta qof walba laba dhac cararay inaad waxaan xog haynin.
Dee miyuu been ka sheegaysaa horta? Waa ku sidee, Sultan?
Ta inaad ma yar sugin adeer, ilaan anaa hadalka wata inaad haddaan qaldan halkaas soo saaray oo qalad ugu dheh. Inaad 21, 22,000 iyo 21,000 mid baa kuu codeeyey. Muuse Ismaaciil 24,000 baa u codeeyey. Ilaa waxaa bar leedahay iyagaa kaa cod badane, iyagina muud bay ku jiraan, maxaa ku haya adiga?
Dee adeer, waa cadaalad darro adeer, codkaasi cadaalad darro ahaa.
Dee maxaa cadaalad darro? Wixii kuu dhacay, wixii kuu soo baxay. Annagaba cadaalad darro ahayo, annaga reer Suglaba 12,000 oo ka hadhaysanayo, haddana codkii Xirsi Ismaan 18,000 noqdo, Barkhad Batuun iyo nin Cali Siciidoon codkaygu u qaybinay, maciil baan ku qabnaa.
Dee waa qalad inuu Xirsi Cismaan 18,000 gaadhaaba.
Dee qalad iyo sax meesha lagama hadlaya, wixii codeeya baa laga hadlaya. Marka waan kaa dhacaynaa haddii dadka ka dhaca.
Iminka Xirsi Cismaan baad haddana afkii gelinaysaa markaa.
Araarka sheekh soo qabo bal, aarka sheekha soo qabso bal. Muuse Ismaaciil 25,000, Isxaaq Care 24,000, Muuse Cabdalle 21,000. Absolutely, saasay haa.
Ka dhac, ka dhac.
25, 24 baan filaya. Aarka soo qabso.
Musacar rabo isna yaana iska dhac.
Ilaahay xaggiisa ka baxsadeen, ma hadlaan bay joogaan.